Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba oo adduunka joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaan si toos ah idinkala soo hadlayaa magaalada caasimadda ganacsiga ah ee waddanka Turkida, magaalada Istanbul, oo ayaamahan arrimo shaqaan u imid. Jimco wanaagsan mar kale. Wixii idin dhaafay waxaad mar walba ka daawan kartaan YouTube-ka Sola Portal, iminkana Facebook Live dadka ku jira si ay warkaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan ama aad share garaysaan. Waxaan idin hayaa insha Allah barnaamij aada u xiiso badan aada la bogan doontaan. Emailka mar walba solaportal@gmail.com. Istanbul aad ayay dhaxan u tahay, saa awgeeda markii ugu horreeyay waxaad ugu arkaysaan inaan koofiyad soo xirtay maanta, oo dhaxan yar baa jirta xataa qolka aan ku jiro. Marka barnaamij aad u xiiso badan ayaan idin hayaa maanta oo aad ka bogan doontaan. Fadlan mar walba waxaa idinka codsadaa inaad sii qaybisaan oo aad sii share garaysaan. Waxaana ku bilaabaynaa arrin ayaamahan qabsatay baraha social media ama arrimaha bulshada ee Soomaalida guud ahaan iyo waddanka Maraykanka. Arrintaas waxay khusaysaa gabar Soomaaliyeed oo runtii aan aada u taageerno, isla markaana ku guulaysatay, saa la socotaan, in ay ka mid noqoto dhanka iyo aqalka hoose ama House of Representative waxaa la yidhaahdo ee waddanka Maraykanka, Congresska Maraykanka, oo labadii sanaba mar lasoo doortay, iyadoo kasoo gashay fifth district ama district shanaad ee magaalada Soomaalidu ay aadka ugu badan yihiin ee Minnesota. Marka gobolka Minnesota, Minneapolis. Marka dabcan Soomaali kaliya ma soo dooran, dad badan oo kala duwan, cadaan, yahuud, madow, dad aada u fara badan oo kala duwan ayaa soo doortay. Marka Ilhaan anigu hal mar ayaan la kulmay. Waxaana kula kulmay magaalada London bilowgii ee sanadkii hore ayaan la kulmay. Waxaan kula kulmay Bush House oo meesha BBC da ah. Waa gabar aada macquul u ah, wax baratay, islamarkaana ah qof maaragtay aada isugu kalsoon. Mar kalena telefoon aan kula hadlay waa jirta sanada ka horreeyey. Marka Ilhaan waxaa jirta in arrimo aada u fara badan oo dhanka iyo Twitterka aada loo hadalhayay, isla markaana ay madaxa isla galeen dad sahyuuniyadda ah. Sahyuuniyadda waxa la yihahdaa kuwa Zionistiga ah yidhahdaa ee Yahuudda ah ay madaxa isla galeen. Saa awgeed hadladeeda meel badan ayaa lagu hayay, ilaa ay gaartay markii dambe madaxweynaha Maraykanka inuu yidhaahdo iska casil. Tabcan isagoo maka burin karaa ama maka casili karaa Congresska? Maya. Congresska waxaa ka saari kaliya cod, codkaasoo ka imaanaya dadkii doortay. Ama Congresska waxaa jira qaab qofka markuu yahay xildhibaan uu yahay looga saaro, laakiin aad bay u adkaanaysaa in maaragtay gabadha qaabka looga saaro. Marka waxaa dhacday 2 habeen ka hor, anoo magaalada Istanbul ku sugan waddanka Turkida, waxaa ila soo xiriiray, email iisoo diray Sola Portal, Drudge Report, journaalka caanka ah ee garabka midig la yiraahdo, ayaa wuxuu iisoo diray email. Emailkaas runtii aad ayaan loo yaabay. Drudge Report waa journaal aada u weyn ama website ama shabakad aada u weyn oo dhanka midig ah oo aada looga yaqaano waddanka Maraykanka. Waxay Google ka soo heleen qoraal 3 sano ka hor, 2 sano bar, 3 sano ka hor aan ka diyaariyey Ilhaan xilligaasoo la haystay. Runtii qoraalku ma ahayn qoraal iyada lagu durayo ama wax lagu dhibaataynayo, laakiin report wuxuu ah Sola Portal ku diyaariyey. Marka waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa in akhbaaraad aan naga siisid. Marka waxaan idhi, akhbaar aan ka hayo Ilhaan haba yaraatee ma jirto. Markii dambe waxay isku dayeen inay yidhaahdaan reward fiican baanu wadnaa oo maaragtay inaan abaalmarin aan kugu siino. Waxaan idhi, it's not my business man, shaqo kuma lehi baan idhi. Marka arrintaas yaab ayaa noqotay. Journalkan waa journal aada u weyn oo aada loo yaqaano. Marka Ilhaan maxay kaga duwan tahay dadkii hore la dooran jiray? Waxyaala aada u fara badan. Ugu horeyn waa Muslim. Ugu horeyn waa qofkii ugu horreeyay taariikhda Congresska Maraykanka, aqalka hoose, House of Representative, ee qaadata xijaabka oo dumarka Muslimka ay xirtaan. Waa non American born, America kuma dhalan haddii loo fiiriyo kuwa kale la soo galay. Waana freshman. Freshmanka waxa la yidhahdaa qofka ugu soo horreeyey ee sanadka ugu horreeya soo gala Congresska Maraykanka. Waxaa la doortaa labadii sano mar ayaa la doortaa. Electionka ama doorashada soo socota ay geli doonaan waxay dhacaysaa inta udhexaysa 3da ama 6da bisha November ee sanadka soo socda. Waxaaba ka haray waqti aada u yar. Marka waxa lagu haysto waxay tahay, waxaa la yidhi waxaa tahay antisemitic ayaa tahay. Anigu ma aaminsanahay in Ilhaan ay tahay antisemitic, ma aaminsani, laakiin qaab siyaasadda waddanka Maraykanka u shaqeysa dadka yaqaana siyaasadaha ama wariyaasha ah ee baara ayaa garan kara. Marka antisemitic muxuu yahay? Ugu horeyn antisemiticgu inta badan waxay kusoo koobeen qofkii kasoo horjeeda Yahuud kasoo horjeeda, waa iyadoo la yiri anti Somali oo kale hadduu uu yahay ethnic. Laakiin Semitic marka la fasiro Wuxuu noqonayaa Carabta ayuu noqonayaa, Masaarida ayuu noqonayaa, Yamanta ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa dadkan aan ahayn Syria iyo Libnaan ee dhulkan maaragtay Shaamka la yidhahda aan ahayn. Semitic ayaa la yidhahda, Semitic tribe ayaa la yidhahdaa. Marka laakiin waxaa lagu soo koobay haddii lagu yidhaahdo antisemitic, waxaad kasoo horjeedaa Yahuudda ayaad kasoo horjeedaa. Marka taasna ma ahan. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa Yahuudda kuwa Maraykanka ee awoodda badan leh. Awood markaan leenahay, lacag bay haystaan, influence badan ayay leeyihiin. Waxaa lagu eedeeyaa anti Israel wixii ay tahay oo lagu sameeyo, la yidhahdo Israel waxay dhibaato u geysay Falastiinta, waxay yidhahdaan waa antisemitic. Ama kuwa la yidhahdo BDS ka la yidhahdo, BDS ku waa investmenting ama maalgelinta dad kasoo horjeedoo kale. Marka la yidhahdo Israel dhibaatadan ay ku hayso Falastiinta, waxay yidhahdaan antisemitic ayaa tahay. Marka inta badanna Yahuudda waxaa lagu eedaa oo la yidhaahdaa oo antisemiticna ay tahay. Antisemitic wax fiican ma ahan horta. Waxay la mid tahay qof adiga Soomaali oo jinsiyadeeda aan naxdid oo kale. Marka qof siyaasadiisa ku nac, qaabka u shaqeeya, laakiin in midabkiisa adig qof madow kugu nacay ama Soomaalinimo kugu nacay ma fiicna. Laakiin inta badan dadka antisemitiga waxay yidhahdaan oo ay sameeyaan inay isticmaalaan Yahuudda in adduunka ay xukunto ama aysan xukumin, waxay ahaataba qof walbana uu ogyahay qaabka ay wax socdaan. Marka waxaa la isweydaarsaday oo la isdhaafsaday Twitter ayaa la isdhaafsaday. Qof ayaa hadlay. Markii dambe nin Yahuud u dhashay oo Maraykan ah ayaa soo dhex galay oo rabay iyada iyo gabadhan kale ee Rashida Tlaib la yidhaahdo ee kasoo gasha district ku yaalla Michigan kasoo gasho oo Palestinian ah, American ah, ayaa wuxuu yidhi waxaanu sameynaynaa sidaan kaga saari lahayn committee ay ku jiraan ama looga saari lahaa meesha ay joogaan. Marka qof ayaa ka hadlay, kadibna jawaabteedii runtii jawaab waxay ahayd aada u adag haddii loo fiiriyo dadka u baaraandega ama eega siyaasadda waddanka Maraykanka iyo qaabka ay u shaqeyso. Marka waxay ku jawaabtay oo ay tiri xilligaas, "Waa maxay sababta aad u daba socotid?" baa la yiri. Ninkaa loo jawaabaya waxaa la yiri, "Sababta aad u daba socotid Ilhaan iyo Rashiida waa maxay?" Markaasa waxay tiri, "Is about Benjamins," ayay tiri. Ereygaasna dadka Maraykanka ku nool ayaa aada u yaqaana. Benjamin Franklin waa founding fathers, waa dadkii dhisay Maraykanka ugu horeeyey. Lacagta 100-ka dollar ayaa wejigiisa ku yaala. Marka Benjamin marka la dhaho waa lacag, markaa 100-ka dollar. Marka sababta waxay tahay ninkii Yahuudiga oo loo jawaabayay ayaa la yiri, "Is about the Benjamins." Benjaminska ayaa bixiya. Markaasay tiri AIPAC ayay tiri. Marka AIPAC-gan ayaa dhibka ka yimaada. AIPAC waa American Israel Public Affairs Committee ayaa la yidhaahdaa. Waa lobby ama dadka ololeeya mar walbana ka shaqeeya danaha gaarka ah ee Israel. Magacaaba wuxuu yahay American Israel Public Affairs Committee. Dad loo gala maahan. Iyaga iyo kuwan la yidhaahdo NRA la yidhaahdo, National Rifle Association la yidhaahdo, siyaasi ku dhiiran kara ma jiro. Waxaan ku hadlayna ilaa madaxweyne aan ka hadlayna, ka hadli mayno gabar freshman oo hadda soo gasha, ka hadli mayno. Ilaa madaxweyne haddii la gaaro waan ka hadli doonaa. Cid ku saqajaanta ma jirto haba yaraatee. Lacag ma bixiyaan. Marka la yiri lacagta ayaa bixiya, waxay tiri AIPAC bay tiri. Runtiina haddii la fiiriyo taariikhda, AIPAC lacag ma bixiyaan. Lacag iyaga intay siyaasi siiyaan sharciga wadanka Maraykanka ayaan ogolaanin. Article badan ayaa laga qoray oo jira oo aan la qaybsan doono. Marka lacag ma bixiyaan, laakiin influence ama waxay leeyihiin awood siyaasadeed oo qofkii kasoo horjeesta siyaasadda Israel hawada laga saarayo. Marka qaabka hawada ugu saarayaan waxay sameynayaan in ay kaa daba keenaan. Marka haddii loo ego dhankaas, Ilhaan waxay noqotay gabarh symbol u ah Soomaalida iska dhaafay, Muslimka o dhan u ah. Laakiin Carabta arrimaha Falastiin oo Carab oo dhan oo awoodda iyo lacagta Ilaahay si wax ka qaban weysay, Maraykankii dadkii u yimaaday oo Jesse Jackson ugu wen yahay soo sharxay madaxweyne, dad Congresska ku jira, senator ah, waxba ka tari waayeen. Qof walbo Maraykan soo sharxana wuxuu ku dhaarta u yidhaahdaa waa inaan difaacaa Israa'iil, inuu difaaco yidhahda. Marka iyada oo weli hadda dadka cunsuriyiinta ah stamp u saarna ama target u ahaa oo Muslim ah oo markii ugu horreysay sharciga waddanka Maraykanka loo bedelay Kongareeska inay maaragtay xijaab ay xirato, isla markaana ku cusub oo ahayd siday sheegtay gabar qaxootinimo kaga soo degtay Washington Airport, maantana in loo dhaariy Kongareeska xoogaha, aniga shaksiyan anoo siyaasadda Maraykanka aad u aqaano, aadna u aqriyo, aadna u darsay, aad ayay ugu fududaatay. Sababtoo ah anagu ma doonayno marnaba in ay dhibaato soo gaarto. Dhibaato ka hadli mayno in qofka lagu soo boodo oo la jirdilo ama xabad lagu dhufto maahan. Dhibaato siyaasadeed, sababtoo ah AIPAC hadday ku daba dhigato way kuu dhammaatay.
Iyada raaligelin ayay ka bixisay, laakiin heer waxaa la gaaray ninkii ugu cunsurisanaa ee taariikhda Maraykanka soo mara, waxaanu ka hadlaya Donald Trump, ayaa maanta wuxuu yidhi raaligelinteeda mid daacadoo qalbiga ka soo baxday ma ahan. Marka saa awgeed waa in ay iska casishaa committeega ay ku jirto ee muhiimka ah, foreign relationka ah oo maaragtay arrimaha dibadda ah, ama committeega ay markaa ku jirto inay iska casisho. Taa tabcan isaga waxba kama samayn karo. Ko marka freshman ereygan waa lasoo weydiiyey. AIPAC influence aada weyn ayay ku leeyihiin. Marka freshmanka ugu muhiimsan oo hadda inta badan la hadalhayo oo laga hadlo, iyada ayaa ugu horeysa oo kasoo gashay Fifth District, oo kasoo gashay Minneapolis kasoo gashay, waana meel Soomaalidu aada u degan yihiin. Soomaalidu tabcan cod way siiyeen, xaqayn u leeyihin inay siiyaan, laakiin Soomaali keliya ma soo dooran. Waxaa soo doortay Yahuud, waxaa soo doortay cadaan, waxaa soo doortay madow, Mexican ayaa soo doortay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta gabadhan caanka noqotay ee kasoo gashay, iyadana waxay kasoo gashaa 14 District of New York ayay kasoo gashaa. Alexandria waxaa la yidhahdaa Ocasio Cortez ayaa la yidhahdaa. Isku qaab waana saaxiib, isku qaab u shaqeyn. Iyo waxaa soo raacda gabadhan kasoo gashay Rashida Tlaib la yidhaahdo oo Michigan kasoo gashay. Iyaga freshman ah. Marka waa markii ugu horeysay aqalka ay soo galaan, waana 2 sano saan hor u sheegay. Marka 3da November 2020-ka ayaa wuxuu dhacaya electionka. Marka qaabkay u shaqeeyaan intaanan gelin AIPAC, qaabkay u shaqeeyaan intaan ogaan, bal aan ogaano taariikhda, aan dib u milicsano, aan ogaano gabar caan ah oo Maraykanka madowga ah oo kasoo jeeda magaalada Atlanta, gobolka Georgia, ayaa taariikh ku leh. Waxaa la yidhahdaa Cynthia McKinney ayaa la yidhahdaa. Gabadhaas 1988-dii taariikhda markii ugu horeysay gabar madow ay kasoo gashay federaalka Georgia ay kasoo gashay, sida Ilhaan ay uga soo gashay dhanka iyo Minnesota. Ilhaan intaysan soo galin Congresska Washington ee guud ee waddanka o dhan, waxay ku jirtay kan Minnesota ay ku jirtay. Waa gobolladoo kale, dowlad goboleedka waa Galmudug, Puntland, Jubbaland oo kale ayay ku jirtay. Markaa hadda waxay usoo gudubtay dhankan. Marka gabadha Cynthia la yidhaahdo 88 ayay soo gashay, iyadii aabaheeda taariikh ayay sameeyeen markay soo galeen. 92-diin waxaa loo soo doortay oo markii ugu horreysay gabar madow ah ay kasoo gasho gobolka Georgia oo lagu yaqaano cunsuriyadda adduunka ugu weyn, ay Congresska ay kasoo gasho. Gabadhaas 92-dii way soo laabatay, afartii, lixdii, 2000 marka la gaaray 1988 xilligii ay soo bilowday, 1992 markii ay soo bilowday, markii lasoo gaaray 2002gii ayaa AIPAC ayaa u tagtay. Markaa waxay yidhaahdeen, waxaanu ku tala jirnaa in caasimadda Israel ee Tel Aviv laga dhigo magaalada barakaysan ee Qudus ama Jerusalem laga dhigo. Qof walbo isoo sharxaya waa in uu pledge uu saxiixa. Pledgeka waxay noqonaysaa marka waa inuu saxiixa, uu yidhaahdaa waan ogolahay sidan. Marka Congress saas ayaa lagu sameeya. Gabadhii way diiday madowga ahayd. Markay diiday, waxay sameeyeen gabar kale oo isla gobol kasoo jeerta madow ah, qof kale ma aha, la yidhahdo Denise Majette ayaa loo keenay. Taariikh aad u weyn ayaa ka dhacday. Marka Cynthia McKinney ku qora, waxaad ku qorteen Google waad arkaysaa. Marka waxay sameeyeen AIPAC wax kale ma sameeyaan. Anigu ma doonayo inay arrintaa dhacdo, laakiin hadalkan aan idin leeyahay meel ku qora. Waxay sameeyaan keliya qof isla Soomaali ah oo kasoo jeeda Minneapolis, Minnesota, gobol kasoo jeeda ayay u tegayaan. Lacag aada u fara badan oo indirect, iyaga lacag ma siin karaan, laakiin political influence ayay siinayaan oo aada u weyn ayay siinayaan. Qof Soomaali, Soomaalina waa taqaanaa, qaarkood qabiil bay isugu codeeyaan, qaarkoodna balaaya ka daba socoto oo mar walba dhibaataynaysa. Marka halkaasay usoo marayaan, waxay soo qabanayaan qof Soomaaliya meesha, waxay leeyihiin adigu issoo sharax, intaana waa lagu siinaya. Weli ma aadayaan Republican, aadi maayaan, waxay aadayaan isla Democratic ayay aadeen. Gabadhan la yiraahdo Cynthia McKinney Democrat ayay ahayd. Gabadha looga daba tegay oo la doortay oo laga soo doortay Georgia 2002-dii waxay ahayd Denise Majette, isla waxay ahayd xisbigan, waxay ahayd la yiraahdo Democratic ayay ahayd. Marka maxaa looga baahnaa? Falastiin arrimaheeda ma ka hadli kartaa? Tabcan xaq bay u leedahay, laakiin Falastiin xaqeeda ma u soo celin kartaa? May, uma soo celin karto. Falastiin xaqeedii qof kasta isku daya soo celin kari waaye. Maraykan qof joogana ilama aha kuwa hadda dhashay, kuwa dhalan doona ma soo celin karo. Ilahay unbaa soo celin kara xaqa Falastiinta. Marka focuskeeda, iyadoo hadda ka horna lagu haysto oo arrimo ka hadashay, waxay tahay wixii adi aaminsan tahay adigaa la haystaa markaad ku jirtid siyaasadda waddanka Maraykanka. Dadka advisorska gabadhan Ilhaan la yidhaahdo agjooga ee la hadlana waxaa la rabay inay yidhaahdaan waxyaalaha qaarkood waxaa lagaa doonaya, sababtoo ah diirad ayaa ku saaran Ilhaan. Waxaan toos ula hadlaya Ilhaan, diirad ayaa ku saaran, diiraddaas oo ah maanta, shalay ilaa iyo 4-tii maalmood ee ugu dambeysay dhammaan garabka bidig dadkii ah waxay soo qodayaan wax walba. Oo maanta waxaan soo geliyay tusaale ahaan arrin ay soo geliyeen journaal caan ah oo kasoo baxa magaalada Minneapolis kasoo baxa ayaan soo geliyey. Dad badan ayaa maxaad usoo gelisay, maxaad usoo share gelisay yidhaahdeen. Dadkaas waxaan filaya inaysan fahmayn qaabka warbaahinta ay u shaqeyso. Ma ahan inaanay aan qoray, ma ahan.
Waxaan soo dhigay in la faagay wax walba iyada ay tahay oo ay yidhaahdeen hadda kahor xataa waxaa lagu xiray iyadoo Xasan Sheekh ka banaan baxayso. Way ka banaan bixi kartaa Xasan Sheekh markuu yimaaday meesha, waxba dhib male. Laakiin waxay soo faageen oo yidhaahdeen gabadhan walaalkeeday si ninimo ku guursatay ku keentay, gabadhan sidan bay samaysay. Marka looma baahnayn, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay iyada kolley saabay u dhalatay, waa gabar geesiyadda, waana gabar we admire her, gabar maaragtay aan jecelnahay oo aan doonayna meel kasii dheer inay gaarto. Laakiin iyadoo freshman ah waxaa la doonayay Zionist ama Sahyuuniyadda, qoladan AIPAC la yidhaahdo looma galo. Maxaa ku dhacay tusaale ahaan 1992-dii George W. H. Bush? Maxaa ku dhacay ninkii George Bushki ka dambeeyey, kii Soomaali tegi jiray markuu madaxweynaha ahaa? 92-dii Bill Clinton ayaa ka qaaday. Sababta u keentay in lagu qaado waxay ahayd dhowr bilood ka hor intaan electionka ama doorashooyinka lasoo gaarin ayaa Yitzhak Shamir, ninkii la oran jiray u ahaa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, ayaa waxay isku dhaafeen guryo aada u fara badan oo $1 bilyan lagu dhisi lahaa dhulkan la yidhahdo West Bank ama Daanta Galbeed ee webiga Urdun. Guryo laga dhisi lahaa ayuu wuxuu ka celiyey 3 bilyan. Maxaa ku dhacay? AIPAC ayaa ku kacay, madaxtinimadii waa lumiyey. Waa madaxweyne Maraykan ayaan ku hadlaynaa, ka hadlimayna congressman. Marka markaad u fiirisin siyaasiyiinta waddanka Maraykanka markay hadlayaan, dadka Maraykanka jooga ama siyaasadda bartay waxay ku dhawaajiyaan oo yidhaahdaan "I support Israel, Israel ayaan taageeraa, Israel waa inay jirtaa" bay leeyihin. Maxay u leeyihiin? Ma ahan jacaylka Israel, dantooda ay eegayaan. Marka Ilhaan aniga kolley ka filmaayo inay gacanta taagto tirahdo Israel baan jeclahay inay tirahdo, laakiin waxaa la rabay waa freshman, hadday cusub tahay, in danaha tusaale ahaan ay ka hadasho sababta Soomaalida, ilaan Soomaali baa dadka ugu badan oo soo doorta meesha ku ah, Soomaalida arrimaha looga joojiyay. Dad badan xataa hadda waxaan aragnay ku dhashay waddanka Ingiriiska, ku dhashay wadamada Yurub oo loo diiday inay Maraykanka tagaan, in ay Kongareeska meesha ay awoodda ku leedahay awooddeeda ay sii korodho. Laakiin maanta arrin Falastiin oo wax laga qaban waaye, Carab wax ka qaban weyse, dad wax ka qaban waaye, oo xataa Carabtii Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ugu horreyay dadka ugu badan oo lahaa gabadhan waxay ka tirsan Ikhwaan Muslimiin wey ay lahaayeen, waxay wadaa siyaasadda Ikhwaan Muslimiinka. Marka hadda iyagiyaaba hadda ku faraxsanba in gabadhi lagu kaco, sababtoo ah gabadhan dadka advisorska u ah waxaa la rabay inay ka ilaaliyaan waxyaalaha qaarkood, iyada aysan expose ka dhigin. Ma xamili karto AIPAC. Dad baa yidhaahdaan, "Oh, waa geesiyad." Waxba ma geesiyad ha ahaato, laguma hayo, laakiin geesiga hooyadii ma gablanto, fulayga hooyadii ma gablanto. Waxaa la doonaya markaa siyaasadda Maraykanka aad fahantid, ila way taqaanaan, waaba Congresska intaasay ku nool waddanka Maraykanka. Markay fahanto in danta goonida u ah iyada ka hadli maayo, danteeda guriga ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya arrimaha Soomaalida, siday guryo u heli lahaayeen meeshay kasoo jeedo oo ah Minnesota, Minneapolis, caafimaad u heli lahaayeen, daycare ay u heli lahaayeen, dadka qaxootiga ah loo ogolaan lahaa waddanka inay degaan oo cadaadis meesha ay ka saarto. Laakiin maalinta AIPAC iyo Yahuud iyo maaragtay aada la gashid oo lagu yidhaahdo antisemitic haddii lagugu dhajiya maanta, waxay noqonaysaa berrito iyadoo lahayd mustaqbal siyaasadeed oo aada u weyn iyadoo lahayd, waxaan arkaynaa iyadoo mid Soomaaliya laga daba keenay ayaan arkaynaa. Marka taasna qof doonaya haba yaraatee ma jirto. Marka aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed meel weyn ka gaartay. London markay timid, Bush House noogu timid, aad baan u taageernay. Waxaana ku faraxsanay weli Al Franken oo kasoo jeeda gobolka Minnesota meeshuu ka tegay oo senate-ka ahaa oo kasii weyn inay sii gaarto, markaas ay senate-kaba ay gasho oo meesha 100-ka senator ay galaan oo aqalka sare ay gasho. Laakiin halkan xataa awood bay leeyihiin, awooddeeda waxaa la doonaya inay isticmaasho. Marka hadda maxaa looga baahan yahay? Anigu haddaan u ahaan lahaa advisor ama la taliya u ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa Twitterka break ka qaado. AIPAC haddii aad weji ka weji aad ugu dhacdid, hal qof unbaa guulaysanaya, taasna shaki kuma jiro. Waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda jirta, waxyaalaha macquulka ah, dadka waxbartay ayaan la hadlayna, la hadli mayna dadka caadifada iyo hadalka iyo waxaan loo joogin wata. Adiga iyo AIPAC haddaa madaxa isku dhufataan, adiga ayaa lagaa guulaysanaya, Ilhaan. Marka waxaa fiican in intaadan wax qorin xanaaq aadan wax ku qorin. Ruushku wuxuu ku maamaahaa markaad qaldan tahay, markaad xanaaqsan tahay waad qaldan tahay, xitaa haddii adigu sax aad tahay. Marka calm down, isdeji. Twitter maalmo Carab ay kaa sheekeeyaan ama Soomaali ay like kuu saaraan waxba ku tari mayso, sababtoo ah waxaan rabnaa mustaqbalkaaga siyaasadeed inuu noqdo mid kan kasii weyn. Dabcan madaxweyne Maraykan noqon maysid, waayo Maraykan kumaadan dhalan, laakiin waxaan doonaynaa committeega ugu waaweyn awoodda leh Soomaali kale, gabdho badan oo kale, wiilal badan oo Soomaali inay kugu daydaan. Farxad ka weyn ma jirin anaga markaan aragnay inaad ka qayb aad ka mid tahay Kongareeska Maraykanka.
Annagoo og kii federaalka adoo ku jira oo Minnesota ka soo galay, haddana kan markaa aragnay waa kasii weyn tahay. Taariikh waxaad jebisay, record nooc walba ayaa jebisay. Laakiin maanta ma doonaynaa in Soomaali kale laguu soo isticmaalo? Ilaahay ha ka haye, laguu soo isticmaalo sanadada soo socda, sanadka soo socda bisha November 3deeda ayaa election uu ka dhacaya Congresska. Labadii sana hal mar ayaa la qabtaa. Marka ma doonaynaa? Soomaaliduna ku oran maayaan Allahay ka alla gabar Soomaaliya ka hor iman maayo. Maya, ma yaqaanaan Soomaali. Soomaalida hadday rabaan xataa qabiil ahaan ayay vote out kaaga dhigayaan, ama qof adiga ku nacba kaa soo horjeedo. Inta ku jecel baa ka badan. Marka hadda maxaa loo baahan yahay? Sheekadan antisemitic ah lagugu dhejiyo, antisemitic wax fiican ma aha, fahmaysaa? Antisemitic waa wax aada u foolxun. Stampkeed haddii lagugu dhejiyo waxaad noqonaysaa tuka cambarle ayaad noqonaysaa. Marka hadda waxay tahay arrimahan, arrimaha kale ka hadal, waxyaalaha kale, laakiin ha gelin arrimahan hoose. Arrimahan hoose haddaad gashid, ma ahan inaad fulay tahay, ma ahan. Arrimahan haddaad gashid, hawada ayay kaa saarayaan. Waxay kaaga saarayaan qof Soomaaliya lagu soo isticmaalayaa, qof Soomaaliya ayaa safka soo gelaya, qof Soomaaliya ayaa Democratic Socialist Party ee kasoo gala Minnesota ama Democratic Partyga caadiga ah ee Congresska ayaa lasoo diraya. Soomaalida waa taqaanaa, inteena badan damiir ma lihin, principle ma lihin, ku taageeri maayaan. Waxay leeyihiin Allay lehe, waxay kugu taageeraynin meesha kasoo jeedid iyo reerahaad ka dhalatay iyo waxaasoo kale. Waxay kaaga soo horjeedaan inay ku nacab yihiin, laakiin inta ku jecel ayaa ka badan. Laakiin hadda tan anigu runtii kuguma taageeri lahayn, dacdadaan u hadlo. Maahan dhibka inaan jeclahay, laakiin aniga shaksiyan gabar aan jecel lahay ayaa tahay. Marnaba kugu taageeri mayno in AIPAC iyo balaadan. George W. H. Bush, ninkii markii dhaweyd geeriyooday dhowr bilood ka hor, ayay hawada ka saareen. Marka adigoo muslimad ah, gabar ah, Soomaali ah, qaxootinimo ku yimaada waddanka, ku daa'imayaan, sababta waxay isticmaalayaan awood walba. Hadda maanta ilaa iyo shalay iyo darad waxaan daawanayay inta garabka bidig. Marka waxaan naxay Drudge Report markuu ila soo xiriiray ayaan aada u naxay. Isla markii waxaan isku dayay in gebi ahaan wixii reference ah oo Sola Portal aan soo geliyay aan ka saar si aan loo isticmaalin kaa, sababtoo ah wax walba ayay faagayaan, wax walba ayay soo dhigayaan. Marka dambe waxaa lagu leeyahay waxay ku adeegsanayaan awood ayaa jirta. Marka dadka inta badan ma oga, codka keliya ma ahan oo lagaaga saaro ma ahan, awood ayaa jirta. Oo hadda nin Congresska Maraykanka ku jira oo kasoo jeeda goboladan waqooyi, maxas gobolku yahay, kasoo jeeda, oo Steve la yirahda magaciisa ka bilad, oo cunsuri ah ayaa la rabay in looga saaro, waayo codad badan oo majority haddii ay ku helaan waa lagaa saari karaa, waa lagaa ruqsayn karaa Congresska. Sida xildhibaan looga saaray oo kale ayaa lagaaga saari karaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Ilhaan ha la gaarsiiyo fariintayda haddii ay maqlayso. Kolley aniga waan isnaqaanaa, waan is aragnaa, waan isla hadalnay. Gabar macquul ah, wax baratay, degan, ishubta, isku filan. Su-aalihii ay weydiisay Elliot, arrinta Venezuela iyo arrimihii ka dhacay Nicaragua iyo Latin America, wax sax ah oo jira, fact ah. Laakiin AIPAC iyo arrimahooda iyo haddii Yahuud aad wax ka sheegtid waddanka Maraykanka, ma badbaadaysid. That's a fact of life. Ma ahan in Yahuud laga baqayo ama Yahuud ay dadka fahmaya fahmaya. U malayn maayo qof hawdka jooga oo geel raacaya inuu fahmayo waxaan ka hadlayo. Waxaan arkay dad qaarkood comment ka bixinaya aan arkay. Xaq ayay u leeyihin comment inay ka bixiyaan wallkayga, laakiin you don't understand, ma fahmayso wax laga hadlayo. Marka laga hadlayo Zionist, Sahyuuniyadda, iyo marka laga hadlayo AIPAC, marka laga hadlayo iyo AIPAC, wax kale iska daaya, George ninkan la yiraahdo Donald Trump iyo dadka kan ku xiga Mike Pence iyo kuwa Congress ku jira o dhan, markay maqlaan way gariirayaan, isagoo baqayaan. Ma ahan inay naf hayaan ama ay qaadayaan sida Soomaalida u fikiraan, laakiin adigu haddaad tahay qof ambitious ah oo lahaa maaragtay inuu heer ka gaaro siyaasadda waddanka Maraykanka, waxaa lagaa rabaa afkaaga waa laga adkaanaya. Ha taageerin, cid ku qabanaysa male colorka koranaysa Yahuudda taageer ama Israa'iil taageer. Laakiin maalintaad tiraahdid, iyadoo la og yahay Hollywoodka, iyadoo la og yahay TV-yada adduunka o dhan, iyadoo la og yahay Congresska sida uu yahay, iyadoo la og yahay majorityga dadka Yahuudda ah ee ku nool Maraykanka iyo inta Congresska ka jirta, inta awoodda le, inta la og yahay, haddana waa waxyaalaha aan laga hadlin ayay ka mid tahay waddanka Maraykanka. Haddii aad ka hadashid arrin qusaysa taas, TV ka shaqayn maysid, Congress ka shaqayn maysid, xafiis ka shaqayn maysid, meel aad ka shaqaynayso waxaa kugu dhigaysa stamp ah nin la yiro karo waa cunsuri. Hadda Maraykanka qofka hadii la yirahdo, Maraykanka kale hadii la yirahdo waa racist ama cunsuri, hawada ayuu ka baxaya. Marka taasay la mid tahay. Marka intaanan ku dheeran, waxaan dhihi lahaa Ilhaaney walaalo, waxaan rabnaa adiga iyo kuwo fara badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ah inay Congresska galaan. Gabadha keliya ee Muslim ay xijaab wadato markii ugu horeysay soo gashay, ilaan gabar baa ka horeysay, gabadhan la yidhahdo Rashiida.
Waxay noqdeen aad bay u naxeen. Waxaan aqriyay report aada u fara badan oo, maaragtay, Carabtu ay diyaariyeen oo lobbyga ay isticmaaleen, sababtoo ah Maraykanka dadkan u shaqeeya lobbyga AIPAC iyo National Rifle Association iyo waa awoodooda waxay gaartay billions ayay isticmaaleen si ay u iibsadaan siyaasadda dadka Congress ku jira. That's why waxaad arkaysaa Gaza iyo Daanta Galbeed oo habeen iyo maalin diyaarad lagu rushaynayo, cid ka hadasha ma jirto. Waxay leeyihiin "Israel have a right to defend" ay ku hayaan maalin walba, sababtoo ah ninkii xataa yiraahda dad baa Congresska looga saaray oo yidhaahday Yaasir Carafaat iyadoo sawir la gala arkaya Congresska looga saaray, sababtoo ma rabaan dadkan. Dadkan waa dad very clever ah oo, maaragtay, aqli Ilaahay u dhaliyay, lacag siiyey. Ma rabaan arrimahooda in lasoo galo. Marka adiga haddii xamaasad Ilaahanay aad kusoo geshid, adi kaliya ku dhibi mayso, anagoo kalena dhibaysaa, Soomaalidana dhibaysaa, sababtoo ah maanta anaga waxaan rabnay inaan u doodid maxaa Soomaalida inay soo galaan Maraykanka loogu diiday, maxaa qaxootinimada loogu diiday, in meeshaas aad abaarsid oo pressure aad saartid. Laakiin annaga ku dhihi maayo Falastiin waa walaalaheena, arrimahooda in laga hadlo, laakiin priorityga wuxuu yeelaa Falastiin. Carab ayaa wax ka qaban weysay, Sacuudiga, Imaaraadka, kulli wax ka qaban waayeen, Kuwait wax ka qaban weysay, kuwa Congress ku jira, Canada oo waddan weyn wax ka qaban waayeen, Yurub wax ka qaban waayeen. Marka adigoo keliga wax ma ka qaban karta, wax ma ka qaban kartid. Marka tan anaga noo muhiimka waxay tahay in dadkeena qaxootiga ee loo diiday Maraykan inay soo galaan, dadka Soomaalida aan geli karin oo xataa baasaboorada Yurub haystaan oo mar walba laga celiyo oo holiday, dalxiis, wax walba looga celiyo, taa in aad awoodda saartid. Laakiin maanta waxaan arkaa Ilhaan Cumar marka lagu qoro, awal waxay ahayd in la yidhaahdo Ilhaan gabadhii ugu horreysa ansaan, laakiin maanta waxaan arkaa Ilhaan antisemitic in oo Google uu ku galay. Hadduu ku galayna, dadkana ma iloobaan. Raaligelin iska daaya, waxaad doontid samee. Afkiisa waad ka maqlaysa George Bush, ninka la yidhahdo Donald Trump muxuu yidhi? Wuxuu yidhi sincere ma ahayn, daacad ma ahayn buu yidhi siday raaligelinta u bixisay. Waa adduunka yaabkii, ninka ugu cunsurisan, madowga nacab, Yahuudda nacab, qof walba oo ka duwan dadka indigenouska ee asliga ahay u dhashay, Indian Americanka nacab, Mexicanka nacab, wax walba oo weligiis raaligelin ka bixin ayaa maanta wuxuu kusoo biyashubtay isagoo fadhiya Oval Officeka soo fadhiya inuu yidhaahdo Congress woman Omar waa in ay iscasishaa, Congresska ka baxdaa, ama haddaysan ka bixin, committeega awoodda leh ee xubinta ka tahay waa inay ka tagta, kii ay ninkan Elliott la yidhaahdo ee Venezuela hadda loo magacaabay safiirka uu ka mid yahay. Marka intaan ka bixin qaybtan, waxaan leeyahay Congress woman, dadka Soomaalida ay ku jecel yihiin, qabiil kuguma jecla, waxay kugu jecel yihiin Soomaalinimada, geesinimada ay kugu jecel yihiin. Laakiin waxa fiican inaad xasuusatid mar walba, waxaadan allaqi karin ha goosan, hilibkan weyn ha goosan. Hadda AIPAC maalintaa tirahdid fooda la gal, there's only one winner, waan iyaga, waan la yaqaanaa, taas hadal kuma jiro. Qofkii xamaasada hayso waa gooni, kan aan hayn waa gooni, kii fahmi karo waa fahmi karaa. Laakiin Ilhaan iyo inta taqaano waxaan ku boorin lahaa in arrimaha Soomaaliya hadda kadib ay gasho, arrimaha kale ay ka hadasho, Minnesota dadka Soomaalida ku nool ay ka hadasho, arrimaha dibadda ay ka hadasho. Laakiin maalintii Twitterkeeda ay u isticmaasho in ay Israel iska dhaaf, waa gooni, Yahuud wax Yahuud ayaan ka hadlayna, Israel ka hadli mayno. Israel waxaa ka sheegi karta, xaq bay u leedahay, waa wadan. Inkastoo wixii Israel laga sheego automatically ay u bedelaan inaa antisemitic aad tahay, laakiin maalinta shaabadda antisemitic lagu dhufto, mustaqbalkaaga siyaasadeed, magacaagii way burburinayaan, waxayna kaa dhigayaan qof noloshiisa lagu xasuusto. Taana marnaba kuu dooni mayno. Halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaan usoo gelayaa, dhowr maalmood ka hor waxaan soo geliyey wallkayga Facebook, oo inta badan markaan soo geliyo dad aada u yar ayaa fahma, nasiib xumo. Waxaan soo geliyey sawir uu ku qoran yahay murashax Jubbaland Engineer Cali Jaamac Xuseen ee 2019. Taariikh aada u weyn ayuu leeyahay. Murashaxaas aan soo geliyey ilama hadlin, islama hadlin, isma naqaano, weligay ma maqlin. Qof baa ii soo diray. Markuu ii soo diray qofkan, wuxuu yidhi wuxuu doonayaa Jubbaland inuu isu soo sharxo doorashada dhici doonta la yidhahdo dhammaadka sanadkan, inta lagu jiro sanadkan ay dhici doonto. Shaksigan la yidhaahdo Cali Jaamac Xuseen taariikh aada u weyn ayuu leeyahay. Isla markii waxaan helay emailo aada u fara badan iyo risaalooyin ama fariimo la igu soo diray Facebooka, iyadoo la yiri wuxuu ka qayb galay genocide ama dad Soomaali ah la yiri. Waa allegation, anigu odhan maayo ilamaa aan kala hadlo ama xaqiiqda aan ka helo. Cali Jaamac Xuseen odhan maayo dad buu laayay, odhan maayo. Laakiin inta hadda lasoo sheegay oo la ogyahay, dad kala duwan ay soo sheegeen, ilaa meel hoose ayay gaartay sheekada. Marka waxaan rabnaa Engineer Cali Jaamac Xuseen magaciisa inta been laga sheegi lahaa ama qofkii og macluumaadkan haya wixii ka badan Iyo wixii Kismaayo ka dhacay, dadkii Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay, gabdhihii lagu koobsaday, in aynala wadaagaan. Isla markaana Engineer Cali Jaamac Xuseen waan la xiriireynaa oo waxaan leenahay: "Engineer, arrintan lagugu haysto inaad isoo sharxo iska daaya, maxkamad inay ku timaado ayaa la doonayaa." Marka dadkii fahmi kari waayey oo dad baa iska hadlay, waxay yidhahdeen: "Ma ninkan baa taageeraysaa? Ma lacag baa lagu siiyey? Ma intaa lagu siiyey?" I wish lacag in la siiyo qof aan ku taageerna, weli waxba ma helin. Marka waxaan rabnaa shaksigaas, qofkii yaqaana taariikhdiisa, in uu noo soo gudbiyo Cali Jaamac Xuseen 2019 taariikhda uu ku leeyahay qurbaha iyo xasuuqa lagu eeday ayaan leeyahay ama allegationka lagu sameeyey, in uu nala wadaago si qof walboo Soomaali ah aan u tusno, islamarkaana aan ula qaybsano. Halkaas ayaan ku dhaafayaa, laakiin ka daba hari mayno sheekadan Jubbaland, waana soo gudbinaynaa. Isagana fursad ayaan siinaynaa in uu solaportal@gmail.com la soo xiriiro in eedan ama allegationkan uu run yahay ama uu been yahay. Laakiin waxaaba hadda lahayaa, basawiraan lahayaa, video ayaa lahayaa. Insha Allah solaportal.com ayaan soo dhigaya haddii la yidhaahdo. Waxaan u gudbayaa sawir aan xalay soo geliyey oo naxdin badan oo dad badan ay ka naxeen, aniga aan ka mid ahay. Dadka inta badan ka naxayna waa dad caruur leh, dad maaragtay qurbaha ku nool, dad waddanka ku nool, dad caqli leh ayaa ka naxay. Dad qaarkoodna kama naxinoo waxaybu arkeen sheekadan sheeko waali ah oo maaragtay annagaan iska wadano. Marka waan kala saarayna. Waxaan ka hadlayaa wiilkan 9 jirka ah ee macallinkiisa uu jirdilay. Runtii wuxuu ahaa jirdil aada u foolxun, qof bani aadan aan qaadan karin, dadka maaragtay aada uga naxeen, khaasatan dadka ilmaha dhalay ay ka naxeen, aada uga naxeen ayuu ahaa. Marka dad ayaa waxay comment ka bixiyeen: "War macalimiinta yaa la fadeexayn, waxaan anagoo dhan baan lagu soo koriyey oon lagu sameeyey." Okay, waxay la mid tahay markaanu arki jirnay oo aan ka hadalnay oo Soomaali aan nidhi gabdhaha dhaqan waxaa jira oo anigu indhaha aan saaray oo aan arkay qofay ku dhacday, gabar marka la kufsado ninkii kufsaday in loo guuriyo. Marka macalin ilmo garaacay iyo gabar la kufsaday ma isbarbardhigi karaa? Maya, tabcan way kala duwan yihiin. Macalinku xaq ma u leeyahy inuu garaaco ilmo? Maya, uma leh. Dhaqankaa jiri jiray wax ma lagu bari karaa? Ma jirto. Anigu macalin baan ahay, waxaan wax soo barayay muddo iminka 18 sano ku dhow. Ardayda aan IT-ga baro weligay usha ma u qaatay laisu garaaco? Maya, wax laguma barto. Dadka psychologyga bartay ee cilmigan si fiican u bartay, cunug inaad garaacda iska daaya, xataa aad ku qaylisay, waxba ma barto. Waxbarashadu jawi degan oo wanaagsan. Ilmaha qaarkood waxay u dhashay inay yihiin clever ama aqli leh. Qaarkood Ilaahay baa u dhaliyay inay dumb ay yihiin oo xoogaa aqligooda aan wanaagsanayn. Laakiin kan aqligiisa aan buuxin, aan wanaagsanayn, Ilaahay saa u dhaliyay, maskaxdiisa yar tahay, ul maskax ma siiso. Waxa siisa si qaab oo la yidhaahdo teaching idiot ama qof aan aqlihan qaabka wax loo baro. Laakiin lugaha iyo gacmaha iyo dhabarka wiilkan loo sida looga garaacay wiilashii hore, gabdhihii hore ka horreeyey waa wax unacceptable ah, hadday ka dhacdo dibadda, hadday ka dhacdo waddanka. Kuwiina markaa la soo booday: "War macallimiinta maxaa loo fadeexeynayaa?" Waa child abuse ayaa la yidhahdaa. Ma ahan raggeena qurbaha ku daahnay oo dhaqan kala qaadanay oo balaayada iska dhigay, ma ahan. Waa child abuse. Wixii waddanka aadan ku aqoon ama aadan ku fahmin, haddii aad dibadda ku fahantay, ma ahan dhaqankaaga inuu isbedelay ama aad noqotay sidii indhabuluugii oo kale aad tahay wadatid, ma ahan sheekada. Marka child abuse markuu dhaco oo ilmaha la bahdilo oo la jirdilo oo la dhibaateeyo, muxuu keenayaa? Abuse qofkii lagu sameeyey abuser ayuu noqonaya. Marka kuwaad aragtid hadda dhibaatooyin ku samaynaya waddanka, kuwaad aragtid balaayada ku samaynaya, dibadda ku samaynaya, iyagoo yar ayaa abuse lagu soo sameeyey. Specifically ma ahan macalinkooda keliya, ma ahan waalidkooda hadduu soo dilay. Waayo journal waxaa jira ka soo baxa medical British Medical Journal ka soo baxa ayaa dhowr sano hore waxaan ka akhriyey oo la arkay nimanka naagaha gabdhaha kufsada markay yaraayeen ayaa la farxumay. Waana fact wax dhaca. Marka mar walba ogaada, macallin ilmo garaacay iyo wax la kufsaday isbabarbar dhigayo. Marka waxaan ka hadlaya abusean ka hadlaya. Wiilasha lasoo faraxumeeyey ayaa waxay noqdaan rapist ama kufsado ayuu noqdaa. Wiilasha la jirdilay ayaa waxay noqonayaan markay weynaadaan jirdile ama xabad wate ama dhashika tuure ama balaaye mindida wadasay dadka meelaha ku duldishay ee qurbaha iyo waddankuu noqonaya. Markaa waa fact, waa reverse ayuu noqonaya. Markaa marka ka hadli mayna waxyaalaha maqaayadaha looga sheekayso. Waxaanu ka hadlaynaa joornaalada adduunka waaweyn ee ragga cilmiga soo qararamsaday oo soo dhameeyaan ka hadlaynaa. Marka macalinka dugsiga.
Ilmahan hadduusan wax bari karin, waxa fiican in oo reerkooda u celiyo, reerkooda ay wax baraan ama meel uu geeyo. Xitaa waxaan maqlay waddanka Ingiriiska ilmo waxaa la arkay hadda ka hor lagu jir dilay oo la sameeyey. Qofkii lagu sameeyo waa in isla markii booliiska u tagaa, macalinkaasna la xiraa, hor laga xiraa, in dadka la baraa waxaas oo kale. Ilmo la taabtay jirkooda waa unacceptable, meel loo dhaafa ma jirto. Maya, hadduusan maba noqon karaba. Rag baa xalay waxay ku murmayeen oo aan ka daawanay inta badan aniga dadka Doctor Xabe maba u jawaab, waad ogtihiin. Dad baa waxay ku murmayeen xalay oo waqti ay ku lumiyeen ay yidhaahdeen, "War raggan maxay waxay ka hadlayaan? Anaga waan la soo jirdilaya." No, haddii lagu soo jirdilay qalad bay ahayd. Ilmahaga yaa la jirdilin. Waa lagu waayey wixii jirdil lagu waayey, maaragtay, jirdil lagu heli lahaa yaan la helin. Cunugaaga adiga bar, keen waxaad bartay aadaabta bar. Soomaaliya waxaa ka jiri jirtay wasaarad la yidhahdo Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waxbarashada keliya laguma soo koobin, barbaarinta ilmaha, barbaarinta waa u muhiim ilmaha, diinta in la baro waa u muhiim. Laakiin cunugii haddii uu kaa baqayo, waxaa dhacaysa psychological damage uu gaaraya, saaxiib kulama noqon karo, waa kaa fiigaya. Marka haddii laakiin macallinkii aad tiraahdid, "Garaac ilmihii, garaac," waa la garaacay, waa shamsi ayaa lagu qaad, waa la garaacay, wuxuu noqonayaa child abuse ayuu noqonayaa. Cunugaas ma noqonayo leader. Ninkii madaxweyne noo noqon lahaa ma noqonayo, wasiir noo noqon maayo, agaasima noqon maayo, PhD jaamica noqon maayo. Wuxuu noqonayaa raggan isbaarooyinka dhigta ee dadka laaya. Haddii uu noqon waayo oo dibadda u yimaado, wuxuu noqonayaa raggan har iyo habeen Facebook ku jira ee dumarka caaya, dadka caaya, dadka dhibaateeya. Kuwaas ayuu noqonaya, isu bedelayaa. Qofka wanaagsan ee aad ku aragtid Facebook soo gala ee ka hadla, ee wanaaga ka hadla, qofkaas abuse laguma soo samayn. Wuxuu ka dhashay reer wanaagsan, macallin wanaagsan wax soo baray, wax wuxuu kusoo dhex dhashay jacayl buu kusoo baxay. Jacaylka ilmaha lagu soo koriyana marnaba samayn mayaan kuwan kale. Hadda kuwaad ku aragtaan social media ku jira ee dumarka daba ordaya, ee dhibaateynaya, sawiradooda qaadaya, fadeexaynaya, usoo gelaya, intay soo labistaan saan is oranaya, biyasa intay soo qaataan saan u cabaan oranaya, hebel baa caawala karbaasha usoo gelaya, abuse ayaa lagu soo sameeyey. Ama xero qaxooti ay ku jireen baa lagu soo abuse garay, lagu soo dhibaateeyey, ama waxaa lagu soo dhibaateeyey sexual abuse baa lagu soo sameeyey. Waxaan waa reverse, wixii dhacay ayaa isbedelaya. Marka ilmihiina, kuwa Soomaali jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa meel walba jooga, weligiina ha yeelina. Macallin hadduu idin yidhahda xataa cunuga hal mar haddaan dharbaaxo ku dhufto ama ul aan ku dhufto, isla markii Qur-aan xafid noqonaya, ha ka yeelin. Qur-aan saas laguma xafido. Qur-aan waana la soo baray, macallimiin ayaanu haysanay, ma dhicin inna loo goodiyo. Xataa waa jir jirta, xataa in loo goodiyo ama ilmaha la biiqsado waa qalad. Cunugaas psychological effect, ilmaha maskaxdooda markay ka yar tahay 11 sano dhibaato ayaa gaarta, damage ayaa gaara ilmaha. Ilmaha Soomaalida hadda ugu daran, saddexdii Soomaali ee wada socotaba laba hal ayaa waalan marka la leeyahay, waxay ka timaada meesha. Ilmaha maskaxdooda waa mature, weli ma dhismin, way koraysaa. 11 ka hor waxa keliya u baahan yihiin waa jacayl iyo in la qabto, la soo dhoweeyo, ha dhicin, ha kufin la yidhahdo, lagu koriyo sidaa. Laakiin marnaba ma ahan la yidhaahdo ilmaha haddii aan la adkayn ama la garaacin ama sidan lagu samaynin jilac jilac bay noqonayn. Ma jirto. Maaragtan meelahan aad ku nooshiin, waddamadan, dadkan inabulugo ilmahooda garaacaya ama maaragtay ku haraatinaya waddada ama garaac, maya, ma jirto. Jirjirac ma noqdeen? Maya. Ragga waxay noqdeen scientist, dayax gacmeedkay saaran yihiin, waxay tagaan bisha iyo qoraxda iyo meel walbo maaragtay science laga sameynayo ayay wax ka qabtaan. Ma noqdeen? Maya. Marka waxaa loo baahanya dadka in laga bedelo. Dad baa ku doodayay oo aan la yaabay oo xataa isla waa macquul, annagaba waan la soo dilay, maxaa ka macnaa macallimiinta, maxaa loo fadeexaynaya? Macallin ma ahan kaa. Qofkii cunugaa sawirka meesha aan soo geliyey macallin ma ahan, waa child abuser. Wax uu dhaamo male kuwa meelahan ilmaha ku dila har iyo habeen ee mindiyada wata. Wuxuu dhaamo male kuwa lasoo dhibaatay. Xataa wax kale iska daya, kuwa sida loo soo galay oo lasoo garaacay oo maaragtay marka dambena ummadda dhibaataynayaan social media ama wadooyin ku dhibaataynaya mindiyada wata, isaga ayaa mas-uuliyadda ay saaran tahay, sababtoo ah waa mirihii beertii uu abuuray ayaa meesha ka soo baxday. Marka waxaan rabnaa inaan logic aan u hadalno, aan isfahansiino, maahan qayle iyo halkan ka dhac iyo balaayaa dhacday maahan. Marka ilmihiina ha yeelina in laydinka abuse gareeyo. U taga, ha aaminina. Anigu ma lihi macallimiinta dhan waa dad xun. Waddanka Ingiriiska waxaa lagu arkay 10 ilaa iyo 20 macallin oo Bakistan iyo Bangladesh ayaa lagu xiray. Gabdhay kufsadeen, gabdhay xoogayeen, wiilal bay xoogeen. Marka macallin kasta oo Qur-aan dhiga ma ilmuhu xooga? Maya. Majority-ga dadka ugu badan ee macallimiinta dad wanaagsan, Ilaahay ka baqa oo sidii loogu talagalay u sameeya. Ma jiraan badda hal malaay baa qurmiya? Way jiraan.
Macallinku ilan malaa'ig ma ahan, waa annagoo kale oo 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay abuuray. Marka qofkii wanaagsan waa wanaagsan yahay, laakiin dad xun baa ku jira, sida annaga dad xun ay noogu jiraan. Marka ilmihiina qofna ha ku aaminin, ama dibad ha joogaan ama ha joogaan wadankii, ha ku aaminin. Ilmaha la hadla, la sheekaysa, saaxiib la noqdo, waxaad tirahdaan, "Maanta maxaa dhacay?" Laakiin haddii fadhi kudirir aan fadhino ama Facebook 24 sac aan isku caynayno, ilmaheenina abuse lagu sameeyo. Abuse wuxuu noqonaya sexual abuse uu noqonaya, physical abuse iyo mental abuse. Saddexdaas ayaa ugu daran. Mentalka waa cunuga inta la yidhaahdo, "Waxaad ka dhalatay qabiil xun baad ka dhalatay, wax ma tihid, ciddiina waa taajir ma ahan, waad foolxun tahay." Waa hadda waxaan arkay tusaale ahaan waxaa la qaybinayay oo aan ka naxay oo aan ka garagaxay gabar Soomaaliyeed oo gabar yara yara buuran, madaxa u daboolaya, meel fadhiso, "Calafdoon baan ahay" leh. Waa lasoo share garaynaya. Waxaa leeyahay, "Hebel mention garee." Xataa ma yaqaana waxa lagu yidhahda af Soomaali. Sheeg, ka dhawaaji magaciisa, mention garee haddii aad guursan lahayd. Dad qaybinaya, gabdhaha qaybinaya. Shaksi dadka inta badan ay moodaan inuu yahay comedian ama dadka qosol siiya ama funny ah inuu yahay, ba funny ma ah, waa very serious guy. Waxaan ka hadlayaa Ambassador Awliyo ayaan ka hadlayaa. Awliyo waxaan aqaanaa 20 sano waqti ka badan. Waan la yaabaa dadka markay share garayaan videoda iska hadlaya. Awliya maha nacas ma aha. Awliyo maskax waxaa ku jirta tan Soomaalida ku jirta saddex jibar ayaa ku jirta. Waa nin poet ah. Hadduu kula soo fadhiista maanta, wuxuu sameynayaa Qur-aankana intuu u akrinayaa oo 114-ta ah, intana af Soomaaliga poetka ah ama gabayada ama gararta ayuu sameynayaa. Waa nin kalsooni leh, wanaagsan, Ilaahay ka baqa, Soomaalinimaday ku weyn tahay. Laakiin dad ba waxay yidhahdeen, "Owliyo Nabadii Nolol ayuu taageeraa." Balaaya nabadii nolol sheekadeeda meel iga dhig. Taasay labadooday jirtaa. Wuxuu hadda sameeyey contact uu ku lahaa dad uu asxaab la ahaa oo Iiraan ah oo Muqdisho ku nool waddanka Ingiriiska, magaalada London, ayuu contact la sameeyey. Diyaarad ayuu raacay, Iiraan ayuu tegay, wax buu isku xirxiray. Wiilal baa la soo celiyey Soomaaliyeed, ha ahaado hal qofood ama 13 ama 50 ha ahaadaan, waa la soo celiyey. Dowlad ma soo celinin, Ambassador Owliya ayaa shaqadaas ka shaqeeya helay. Marka qofkaasoo kale waxaa la rabaa in la hambalyo Owliyo. Owliyo hadduu Nabad Inoola taageero aa kaga soo horjeedo, dhankaas kusoo dhammee. Waxaad tidhahdaa, "Owliyo, owliyaha Nabad iyo Nolol taageera ee u qayliya anigu ma jecli" dheh, ku eke. Laakiin owliyaha wiilashan Soomaaliyeed reerkoodii u keenay, waxaad tidhahdaa hambalyo dheh, ha ka xumaanin. Waa xaasid, alxaasid laa yaflax, soo maaha? Xaasid baad noqonaysaa. Marka anoo aan aada u jeclahay Owliyo, nin aan aada u jeclahay ah, haddana jeceylkiisa wuxuu aada iisoo kordhiyay markaan arkay airportka asoo kala soo degay. Waa nin isku kalsoon, isku filan, wanaagsan. Laakiin haddii aad kusoo koobtid Nabad Nolol iyuu taageeraa, dhib ayaa ku haysta. Marka waxaan leeyahay markale walaalkay Owliyo, Ambassador Owliyo, inaad Iiraan aad tagto, Tehraan meel caadiya ma ahan, in xabsigii caanka ah Evin dadka ku jira oo waqtigooda u dhammaaday ama yo u dhammaanin aad soo daysid oo Xamar aad kala soo daysid adoo calankii wata, runtii waxaad noqonaysa dadka yar ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Laakiin qofkii maanta kugu tiriya keliya, waxaan ogahay inaad jirtay Nabadii Nolol ka hor, Nabadii Nolol ka dambena waad jiraysaa. Waa salaamantihiin. Wixii dhaliil ah, solaportal@gmail.com. Wixii waana ah, warcelin ah iyo wixii aad jeceshihiin inaan ka sameyno barnaamij, solaportal@gmail.com. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda ganacsiga ee waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo safar shaqaan uu joogo. Intaana wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila liqaa.